Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ayaa soo dhawaada, soo dhawaada cashirkeennii lixaad. Cashirkeennii lixaad waxaa loo yaqaan logo. Waa calaamadda adiga ku gaarka ama suuqa ku gaarka ah. Sidoo kale waa aqoonsigaaga, waxaa lagu aqoonsanaya ama ganacsigaaga ama boggaaga ama adeega aad bixiso lagu aqoonsanayo. Waxay noo qaybsantaa dhowr qaybood: mid qoraal ah iyo mid icons iyo astaamo sawirro isugu jirta, iyo mid colors iyo midaba iyo magaranaysa calaamado shirkadeed oo ku gaaro oo copy ku ah, copyright ku leh. Marka waxaan sameynaynaa logo yaro si caadi ah oo qoraal iyo ka kooban shapes iyo midab ayaynu sameyn doonaa. Ugu horreyn markaad soo furatid, waxaad sameynaysaa halka dibna cabirkeeda waa kan, logo ayaad ka dooranaysaa, na soo furaya. Markuu soo furo waxaad tegeysaa, waxaad halkaa textkaas ku dhufanaysaa. Text markaad ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa halkaas add headline, kadibna halkan kusoo gelayaa. Waxaad ku qoraysaa markaa tusaale ahaan Khadar Graphic baan ku qoraynaa, Khadar Graphic. Markaynu qorno, is dhinac dhigaynaa farta. Sidaa markaan isu dhinac dhigno farteena, waxaan ka dhigaynaa midabka halkan aan ka dooranaynaa, nooc aynu ka dhigaynaa ama caddaan baynu ka dhigaynaa. Haddaan markaan ka dhigno, backgroundka baa inooga ekaaday, backgroundka inooga ekaaday, ka bedelaynaa, taasaan inagu daynayaa. Dibna waxaan soo qaadanaynaa shapes yar baynu soo qaadanaynaa aynu logodaynu dul saarno. Shapeska xaggan tegaynaa, ka soo qaadanaynaa, kanaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan. Kan markaad soo qaadatid, backgroundka ayaad dib u celinaysaa, to back ayaad dhahaysaa. Back markaad tirahdo, soo weynanaysaa, midabkaad ka bedelaysaa logoda, way fartiyo waa soo ekaaday iyo backgroundkii. Weliba waxaad ka dhigtaa midabka ka dhig, dhexdaad ku beegaysaa. Dhexda markaad ku beegtid, kabaad yar ku daraysaa. Logo saas ku samaysatay, halkaasaad ku dhufanaysaa, kadibna saas ayaad kula degaysaa oo saas ayay meel walba, waliba PNG baad ka dhigaysaa. Markaad la degaysidna already saasay kugu degaysaa, mobilkaaga ku gelisaa ama computerkaaga. Aad baa.